رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الشركة في الأراضين وغيرها. Wuxuu baabu yahay asharika in la wadaago, fi laraadiin dhulalkii, iyo wagayriha waxyaabihii kale ee aan dhulka ahayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Hishaam wa ibnu Yuusuf Alsancaani qaala ahbarana Macmar ibn Rashid Alsancaani can الzuhriy Muxamed bni Shihaab can Abi Salama wa ibn Cabdiraxmaan bni Cawf can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala waxa uhi: inama jacala nabiyu sal allahu alayh wasalam, in kala maaha nabigu wuxuu ka yeelay ashufcata shufcadii fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybin oo aan la kala qaybsan. Faida waqacat, haddii ay dhacdo, alxuduudu, xuduuddii haddii ay dhacdo oo la sameeyo oo dhulkii la kala xadaysto, wa surifat, la kala jiheeyo oo la kala duwo, auruq, wadooyinkii, oo qof waliba dhulkii ama gurigii la wadaagaya wado gaara u yeesho, falaa shufcata, wax shufca la yidhahda ahaan mayso. Shufcaduna waataynu soo sheegnay, waa xaq lagu khasban yahay oo uu leeyahay labadii wadaagayay, midika kale uu ku yeelanayo markuu qaybtiisa iibiyo, cid kale uu ka iibiyo ayuu xaqaa yeelanaya, oo wuxuu ku iibsanayaa qiimihii ninkaa wax la wadaagayay uu qaybtiisa siiyey ayuu ku qaadanaya kii kale. Waxaa Imaam Albukhaari u daliishanaya mar haddii la diiday nafyu shufca, waxaa la sugay oo shufcadii loo sugay dhulkii la wadaagayay ee la wada lahaa. Haddii la kala qaybsado dhulkii oo bimacnaa wada lahaanshihii meesha ay ka baxdo oo nin walba dhulkiisa loo calaamadiyo, wado iyo albaabna loo sameeyo, waxaa ka baxaysa shuraakadiibaa ka baxaysa. Marka Imaam Albukhaari wuxuu u daliishanayaa dhulka in la wadaago, la wada yeesho, waxa weeye ayuu daliil u yahay. Waana la wadaagi karaa sharikatu amlaak iyo sharikatu cuquud labadaba, oo de way dhacdaa dadkii inay wada dhaxlaan dhul ama la wada siiyo dhul mida. Waxaa kaloo suuragala labadii qof lacagtooda intay isu geeyaan dhul inay wada siistaan oo ay ku shuraakoobaan. Marka in la wadaago dhulkii waa mid bannaan weeye. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa qasama, haddii uu qaybiyo, ashurakaa, kuwii wax wadaagayay, adduura, guryihii bay qaybsadeen, aw ama khayraha, waxyaabihii kale ay wadaagayeen, falaysa lahum, uma ahaanayso, rujuucun, laabasho oo ay ka laabanayaan qaybintaa la qaybiyey, iyo walaa shufcatun, shufcana yeelan maayaan. Waa mar haddii qaybtii dhacday. Waa xadiidkii haddaynu soo maraynay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri qaala xadaana Macmar wa ibni Rashid Alsancaani can الzuhri can Abi Salama can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxa ui: qada nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa xukmiyey, bishufcati, shufcadii, fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybin oo aan la kala qaybsanoo la wadaagayo. Mar haddii la yidhi maa lam yuqsam, wixii aan la qaybsan waa shay la wadaagayo wey. Faida waqacat, haddii ay dhacdo, alxuduud, xadadkii haddii la sameeyo oo la helo oo dhulkii la kala calaamadiyo, wa surifat, la kala jiheeyo oo la kala leexiyo, auruqu, wadooyinkii, falaa shufcata, waxa weeye wax shufca ay ma jirto oo ahaan mayso.
Wuxuu Imaam Albukhaari u daliishanaya ee dhulkii ama gurigii la wadaagayay ee maraafiqdiisa ama dantiisa guud labadii qof ay ka dhaxaysay ee shufca ka waajibaysay. Waayo waataynu hore usoo sheegnay baabu shufca, kitaabu shufca, in waxa weeye mar haddii labada qofee wadaagaya dhulkii ama gurigii wadaagayay ee halka wado lahaa, meesha keliya laga soo gelayay, wax badani ay ka dhaxeeyeen, kijadii iyo suuligii iyo wax lamida ka dhaxeeya, mar hadday sidaa tahay qof cusubi hadduu soo galo waxaa laga yaabaa kii hore inaanu la jaan qaadin oo aanu fahmin. Marka kii horea xaq la siinaya inuu shayga ama iska sii daayo nin cusubi la wadaago, ama inuu isagu iibsado oo uu ku iibsado lacagtii uu kula soo heshiiyey ninka cusub, xaqaasaa la siiyey. Marka haddii laakiin xuduuddii la kala sooco oo la kala jaro, dhulkii gurigii la kala qaybiyo, la kala xidho, mid waliba wadadiisa iyo albaabkiisa uu yeesho iyo maraafiqdiisa u gaarkaa, ee meesha noocaasa wax shufca ay ka dhalan mayso. Waxay noqonayaan jaar bay noqonayaan, laba qofoo jaara ayay noqonayaan. Sida jumhuurtu ay qabaan ee sawaabku yahayna, jaarku shufca maleh, aljaar almulaasiq shufco yeelan maayo, ee shufcada waxaa yeelanaya ka daarta kula degan ee kula wadaagaya. Marka Bukhaari wuxuu leeyahy dadkii wax wadaagaya wixii ay wadaagayeen haddii ay qaybsadaan oo nin walba wixiisa loo sooco, ee lagana noqon maayo oo waa siduu u fulay. Qadiyadda labaadna shufcana ma jirayso oo loo baahan maayo. Baab lishtiraak wuxuu baabu yahay wadaagii fi dahabi, dahabka la wadaagayay, iyo wlfidati, fidadii, iyo wamaa yakuunu kii uu ahaanaya fiihi gudihiisa asarfu, wixii la sarifayey, dahab iyo fido iyo wixii la midee lacaga ee sarifku galayo in la wadaagi karo ay bannaan tahay ayuu baabu yahay. Waayo waxaynu ku sugannahay kitaabu sharika. Wuxuu Imaam Albukhaari tilmaamaya xadiid kastoo tilmaamaya wadaag, wax la wadaagayo, qaabkuu doono ama noocuu doono ha noqdo, Imaam Albukhaari waa inoo tilmaamaya waana baabaysanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaanii Camr bnu Caliy wa Alfallaas Albasri, wa min a'imat alcilal waljarxi waltacdiil. Qala xadaana Abu Caasim Aldaxaak bnu Makhlad Annabiil can Cuthmaan, yacni wuxuu u jeedaa Ibn Alaswad, ninka la yidhaahda ayuu u jeedaa. Ninka la sheegayaana waa Abu Caasim. Hadalkaana waxaa odhanaya Camr bnu Caliy Alfallaas ama Imaam Albukhaari. Yani Abu Caasim Annabiil xadiidka waxaa looga maqlay isagoo leh can Cuthmaan, ma sheegin Ibnulaswad. Marka haddaad doonayso shiikhaagu ninka uu sheegay inaad u dhammaystirto magaciisa oo intii uu sheegay in ka badan inaad sheegto, waa in sidanoo kale loo caddeeya. Yacni wuxuu u jeedaa Abu Caasim Cumaanka wuxuu ugala jeedaa Ibn Alaswad buu ugala jeedaa, cid kale maaha. Qaala waxa uhi ahbaranii, waayo hadduu yidhaahdo can Cuthmaan ibn Alaswad sidaa shiikhiisa ugama maqal. Marka waxay aad u ilaalinayaan siday culimmadooda uga qaateen magaciis, kunyadiis, tilmaantiis, abtirsiintiis, waxaasoo dhan waxaa lagu kaaftoomaya inta shiikhu sheegay. Haddii laga badinaya waa in la caddeeya. Horeynu usoo sheegnay: walaa tazid fii nasabi aw wasfi man fowqa shuyuukhin canhum ma lam yuban binaxwi yacni wabiana wabihu ama ida atamahu awalahu. Binaxwi yacni wabiana wabihuwa intaba waa la odhanaya. Can Cuthmaan yacni ibn Alaswad, can Cuthmaan huwa bn Laswad, can Cuthmaan ana bna Alaswad. Qaala waxa uhi ahbaranii Sulaymaan ibnu Abi Muslim Alaxwal qaala sa'altu Aba Lminhaal Cabdiraxmaan bni Mucim can isarfi, waxaan weydiiyey sarifka ayaan weydiiyey, yadan biyad la kala qaadanayo, yadan biyadin ay mutaqaabidayni, Bictuhu kada yadan biyad, wakara zaydun asadan ay kaasad, bictuhu yadan biyad ay mutaqaabidayni, iyadoo wixii la kala qabdoonayo ayaan waxa weeye kala iibinay. Can isarfi baan weydiiyey, yadan biyadin la kala guddoomanaya, qacanka dhiib uu yahay. Faqaala waxa uu yidhi: ishtaraytu, waan soo iibsaday, ana aniga iyo wa shariikun lii, mid waxayla wadaagayaa, shay-an shay baanu soo iibsanay, yadan biyadin, qacanka dhiib, iyo wa nasii'atan baanu ku soo wada iibsanay. Yacni qaybna qacanka dhiib bay ahayd, qaybna waxay ahayd nasii'a, dibdhigid, oo labada shay mid baa la dibdhigayay. Wuxuuna hadduu lacag yahay, sarifya wixii ku saabsan waxaa gelaysa riba, gelaysa riba nasii'a iyo riba alfadli hadday isku jinsi yihiin, isku nooc yihiin. Hadday kala nooc yihiin laakiin isku kaasha yihiin, dahab, fido iyo kaashashka la midka ah, ee lama dibdhigayo, qacanka dhiib weeye. Saxaabigu wuxuu leeyahy: annagu waxaanu isku darnay labadaba, waxbaanu kala sarifanayn, qaybna kaash baanu ka dhignay oo qacanka dhiib baanu ka dhignay, qaybna waxaanu ka dhignay nasii'o dib in laga keenayo. Ta la diidan yahayna waa dibdhigidaas. Fajaanaa, waxaa noo yimi Albaraau bnu Caazib radia allahu tacaala canh, fasa'alnaahu, waanu weydiinay. Faqaala waxa uu yidhi: facaltu, waan sameeyey, ana aniga iyo wa shariikii Zayd bnu Arqam, kii ila wadaagayey ee ahaa Zayd bnu Arqam radia allahu tacaala canh, ayaa sidaa samaynay, oo waxaanu israacinay qacanka dhiib iyo dayn ama dibdhigid baanu israacinay caqdi keliya. Wasa'alnaa, waxaanu weydiinay anabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu weydiinay, can dalika, masaladaasaanu weydiinay. Faqaala waxa uu yihi: maa kaana, wixii ahaaday, yadan biyad, qacanka dhiib, fakhuduuhu, qaat, way idiin bannaan tahay. Wamaa kaana, wixii ahaaday, nasi'atan, mid la dibdhigayo, faruduuhu, celiya. Lafdi kale waxaa ku yimi fadaruu, ka taga ayaa ku yimi. Waa laba nuskho oo Bukhaariga uu leeyahay. Faruduuh waa celiya oo ha qaadanina, fadaruuhuna waa ka taga oo ha qaadanina. Macnuhu waa isu tegaya. Maxalushaahidku waxa uu yahay, Cabduraxmaan ibnu Mucim ayaa wuxuu tilmaamayaa kaashka inay qof wadaagayeen oo waxa weeye shuraaka ay ku ahaayeen sarifka. Zayd bnu Arqam iyo Albara ibnu Caazibna wuxuu xadiidku inoo tilmaamaya labada saxaabiya jaliilka iyaguna inay wadaagayeen kaashka ay wadaagayeen, dabadeedna ay ka faa'iidayeen sarifka ay ka faa'iidayeen. Way bannaan tahay kaashkii lagu shuraakoobo marka kaashka lagu shaqaysanayo ee waxa weeye laysku iibinayo ama laysku bedelayo. Waa shiraaka fi nuquud, lacagtii in la wadaago oo lagu shuraakoobo. Waataynu hore usoo sheegnay muqadimadii kitaabkana, sharika in lagu shuraakoobo kaash waa laysku waafaqsan yahy, wixii nuquuda naqdiya, dahab, fido iyo kaashashkan aynu hadda isticmaalle kala duwan. Ama in lagu shuraakoobo waxaan kaash ahayn, badeecadaha kala duwan ee laga ganacsanayo, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, in lagu shuraakoobo waxa weeye culimmada qaar waa diidaan, sida shaaficiyadoo kale, oo waxay leeyihin shuraakadu ma gasho. Waxay gelaysaa in waxa weeye la iibiyo kadibna lacagta laysu geeyo, waa in kaash laysu keenaa bay leeyihin hadday tahay sharikadu sharikat lamwaal. Laakiin laba alaabayo baa laysu keenaya, dabeedna saasaa lagu shuraakoobaya, sax maaha bay yidhahdeen. Dabcan waanu soo sheegnay culimmada qaba alaabaha laftooda in lagu shuraakoobayo waxaa ka horaysa in la qiimeeyo si loo ogaado qof walba xaqiisa iyo xoolihiisa loo ogaado, waa in la qiimeeyo wey. Waxaa lagu qiimaynayaa xilligaa suuqa waxay ka joogto, maalinta ay shuraakoobayaan suuqa shaygu waxa uu ka joogo ayaa lagu qiimaynayaa, kadibna sidaasay ku shuraakoobayaan. Shirkadii raasumaalkeedii waxaa laga dhigayaa Kaashka alaabta lagu qiimeeyey, kadibna alaabtiibaa laysku daraya. Waayo alaabtani mar hadday alaab ganacsi tahay, alaab joogaysa ma aha, waa alaab kaash ahayd oo la doonaya kaashna in loo bedelo. Marka halkay u noqonaysa iyo halkii ay ka timi ayaa loo celinaya oo lagu qiimaynaya. Baabun wuxuu baabu yahay baabu mushaarakati dhimmi, gaalkii dhimmiga ahaa ee lala heshiiyey in lala shuraakoobo baabkeedii wey, iyo walmushrikiina gaaladii guud ahaan, fi lmusaaracati waxbeeridii in lagula wadaago oo lagula shuraakoobo. Marka culimmadu ka hadlayaan ee qofka lala shuraakoobayo waa qof nooc ma ah, ahliye waa inuu leeyahay, qof ehel u ah inuu cid wakiisho, isagana la wakiisho. Waayo shuraakadu waa sidaas, ninkii aad wax wadaagayseen ayaad wakiilanaysaa xoolahaagii qaybtii aad lahayd inuu iibiyo oo soo iibsado, wax ku soo iibsado, isaguna aduu ku wakiilanaya. Shuruud bay iska leedahay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, islaamnimadu ma shardiba? Oo haddii la yidhaahdo cidda lala shuraakoobaya waa muslim, waxay noqonaysaa gaalkii inaan lala shuraakoobin. Waa masale khilaafiya, aqwaal bay culimmadu ka leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga shaqaysanaya haddii ay xalaal tahay, waxaa laga shaqaysanaya haddii ay xalaal tahay, qaabka loo shaqaysanayana sharciga lagu ilaaliyo oo ribadii iyo wixii la midkaa la yska ilaaliyo, gaalkii in lala shuraakoobo oo lala shaqaysta waa bannaan tahay, waana sida sawaabka ah ee saxiixa ah. Culimmada qaar waxay yidhahdeen xaal laba ma bannaana, waayo qofka muslimkaah waa isdhowraya, laakiin gaalku ka joogsan maayo mar haddii uu gaal yahay, diintana aanu u hogaansamayn, ka joogsan maayo oo ka xalaal miiran maayo waxa weeye mucaamalaadka xaaraanta ah. Marka haddii inaad la wadaagto waxay halis u tahay gaalkaasi xaaraan xoolahaaga inuu soo geliyo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen gaalka in lala shuraakooba waa bannaan tahay, laakiin indhahaaga hortooda waa inuu ku shaqaynaya oo aanu meel kale la aadin, yacni maamulkaaga iyo adigoo isha ku haya, la socda dhaqdhaqaaqyadiis, ku dabagelaya. Waxa weeye haddii ay sidaa tahay oo aan ooda looga qaadin wax allaale wuxuu doono inuu sameeyo, xaaladda noocaasa way bannaan tahay. Qoladaas dhexdhexaad bay sameeyeen oo waxay yidhaahdeen in lala wadaago nusuus diidaysa lama hayo, asalkuna wixii mucaamalo ku saabsan waa bannaanaansho weeye, adilo diidaysa in lala macaamilana lama hayo. Masalada in la jeclaado iyo wixii in laysu ekaysiiya waa masalo, mucaamalo adduun in lala sameeyana waa masalo kale wey. Waataynu soo marray nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudiga ahaa inuu ka daynsanayey 30 waxa weeye saac oo heeda inuu ka daynsaday. Ninka uu ka daynsanaya heedda uu ka qaadanaya waa yahuudi, laga yaabo waxa uu ka shaqaysanaya qaybo ka mid inay xaaraan tahay. Waxay yidhaahdeen dhinacaas waxaa looga badbaadayaa gaalku inuu xaaraanku soo geliyo inaad waxa weeye la socoto waxa uu ka shaqaysanayo ama waxa uu qabanayo. In lala wadaagana waxay baaqi ku tahay asalkiibay baaqi ku tahay, waana sida imaam Maaligi ay ku tegayeen. Laakiin raajixu sida aynu tilmaannay, haddaan si kale sharciga loo khilaafay, si kale haddii mancigu aanu u iman oo maalan xaaraan aan laga shaqaysanay ama mucaamalaad sharcigu diiday, shayguba xalaal ha noqdo, laakiin qaabka loo kala bedelanaya uu xaaraan yahay, haddaanay meesha olin iyo waxyaabaha la midkaa, waxaynu leenahay way bannaan tahay. Asalkuna waa sidaas, inay bannaan tahay ayaa waxa weeye raajixa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil. Adhimmi waa khaas, almushrikiinana waa caam. Adhimmi waa tacmiimun bacda takhsiis. Dhimmigu waa gaalkii gibirka bixinaya muslimiinta ku dhex noolaa ee la macaamilayay. Mushrikiintuna waa caam oo waxaa soo gudagelaya dhimmigaas Xarbigii baa soo gudagelay, kii musta'manka ahaa ee waxa weeye magangelyada la siiyey, noocyadaasoo dhan baa soo gudagelaya. Marka qaacidadu waa caam, gaal oo dhan in lala macaamila waa mid waxa weeye bannaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Juwayriyat bnu Asma Adubaci can Naafic. Magac dhadig weeye magaciisa iyo magaca aabbihii labaduba, laakiin waa nin Juwayriya ayaa magaciisa la yidhaahdaa, aabbihiina Asma baa la yidhaahdaa. Can Naafic can Cabdillaah, waa ibni Cumar radia allahu canhuma, qaala waxa uu acطaa waa siiye rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu siiyey Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahda, alyahuuda yahuud, an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan, wayasracuuha, beeraan buu nabigu dhulkii ku siiyey. Walahum waxaa u sugnaaday yahuuddii shatru maa, kii barhkii, yakhruju minha, dhulka ka soo baxayay. Waxaa lala galay caqdulmusaaraca oo noqonaya nooc shuraaka ah, oo iyaguna xooggay ku shuraakoobayeen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam xoolaha, waayo waxaa laga qabsaday beerihii baa laga qabsaday, iyagaana afyaqaanay muslimkaa yeeshay. Waxaa la yidhi wixii ka soo baxa nus baad leedihiin, waxaad ku leedihiin tacabka iyo wax soo saarka aad samaynaysaan, ee muslimkuna wuxuu leeyahay nuska kale oo uu ku yeelanayo lahaanshaha uu leeyahay beeraha uu leeyahay. Idan waa shuraako, sharikadii xoolaha laysku darsanayay maaha, waa nooc laakiin sharikada ka mida, almudaaraba walmusaaraca walmusaaqaa iyo asharikaat, waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa cuquud lmushaaraka baa la yidhaahdaa. Waa heshiisyada dadku ay wax wadaagayaan, ama xoolay wadaagayaan sida sharikada oo kale, ama waxay wadaagayaan xoog iyo xoolo, oo midina xoogguu keenaya iyo camalka iyo shaqada, midina xoolihii buu keenaya. Waa musaaracadii iyo mudaarabadii iyo wixii lamida. Nabigu yahuud buu la galay calayhi salaatu wasalaam, waxaana la ogsoon yahay yahuudda inay ku badan tahay mucaamalaadka muxaramka ah, wa akhdihim ariba waqad nuhuu canh wa aklihim amwaal annaasi bilbail, waatuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo. Wamaca dalika nabigu waa la macaamilay oo waa la wadaagay, wuxuu la wadaagay, la macaamilo, wax ka iibsaday oo wax ka daynsaday oo ay wax isdhaafsanayeen yahuuddii Madiina la joogtay. Halkaana culimmadu waxay ka qaateen qaacidada ah, waana dee taa hadda dadka lagu imtixaanay aadka isu weydiiyaan, qof waxa weeye xoolihiisu ay isku jiraan xalaal iyo xaaraan, in lala macaamila inay bannaan tahay. Waa haddii aad ogaato dabcan, haddii aadan ogeyn, qof ummadda muslimkaa ka mida baa kuu yimi, waxbaad kala iibsanaysaan, ma ogid mana taqaanid wuxuu waxa weeye ka shaqeeyo, tan noocaasi hadal ma leh. Laakiin qofka haddaad ku ogaato xoolihiisa qayb ka midii inay xaaraan tahay, qaybtaasi ama ha yaraato ama ha badnaato ama isku mid ha noqoto, xoolihiisa 50%na waa xalaal, 50%na xaaraan buu ka ganacsanaya. Adiga waxaa lagaa doonayaa markaad la macaamilayso, macaamilka aad la gelayso inuu yahay mid xalaala, taasunbaa adiga lagaa doonaya, wax kale kuma saarna. Haddii aad ogaato xoolahan hadda uu wax kaaga iibsanayo ama uu ku siinayo markaad wax ka iibinayso ay kuugu caddaatay inay xaaraan tahay, ta noocaasa lama ogola. Iyadu waxa weeye ma bannaana in waxa weeye lala macaamilo. Oo ninkii aad arkaysay ee dukaankaaga hortiis qaadka ku iibinayay ayaa mijin intuu iibiyey baa markii kaashkii loo dhiibay ayuu dukaanka la soo galay adoo arkaya, waxa weye waxba kaga iibin maysid. Laakiin hadduu isagoo iska socda uu kuu yimaado oo jeebkiisa ama mobilkiisa lacag uu kaaga diro, aadan kala hubin, xataa haddaad u badinayso wax dhiba ma laha, aadan hubin xoolahan xaaraan inay ka soo gashay, waxa weeye haddaadan hubin waa ku bannaan tahay. Laakiin markaad hubto Waxa weeye lama ogola. Taana waxaa u daliila axaadiista aynu tilmaamayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuud buu la macaamilay. Yahuuddana mucaamalaadkooda badankoodu wuxuu ahaa wax xaaraana buu ahaa. Wamaca dalika nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la macaamilay, iyadoona ogsoonnahay nabigu siduu u xalaal miirad badnaa oo isu ilaalin badnaa. Baabu qasmi lghanam, wuxuu baabu yahay adhigii in la qaybiyo, iyo walcadli fiiha, qaybinta cadaaladii lagu sameeyo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil bni Ariif qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib Almisri can Abi Lkhayr Marthad bni Cabdillaahi Alyazani can Cuqbata bni Caamir radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam actaahu, waa siiyey oo waa u dhiibay, hanaman, adhi buu u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaqsibuha, xaal uu yahay mid u qaybinaya adhigaas, cala saxaabatihi, saxaabadii nebiga, daxaaya, yaqsimuhaa, isagoo ugu qaybinaya, calaa saxaabatihi, saxaabadiisa, daxaaya, udxiyo iyadoo ah. Fa baqiya, waxaa hadhay, catuudun, ceesaan yar baa hadhay. Fadakarahu, waa u sheegay, lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayuu u sheegay. Faqaala, waxa uu ku uhi nabigu: daxi bihi anta, adigu ku udxiyayso oo udxiyo ka dhigo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay yaqsimuha cala saxaabatih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam koox saxaaba ah ayuu wuxuu siiyey ari ayuu siiyey. Adhigiina wuxuu u dhiibay Cuqbat bnu Caamir si uu ugu qaybiyo. Markuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam adhiga noocaasa, way wadaageen. Wadaagay wadaageenna waa sharikatu amlaak, sidaynu soo sheegnay. Way wada yeesheen, waxay wada iibsadeen ma aha ee waa wax la wada siiyey wey. Waana loo qaybiyey. Waxaa loogu qaybiyey si cadaalada ayaa loogu qaybiyey. Baabu asharikati fi acaam, wuxuu baabu yahay cuntadii in la wadaago iyo wahayrihi, waxyaabihii la midka ahaa. Kitaabkana waa tuu inoogu soo bilaabay curuudda iyo nihdiga iyo acaamka in la wadaago. Axaadiis badan waataynu bilowgii kusoo marnay kitaabka. Wayudkaru, waa laga sheegay, waxaa la sheegay ana rajula, nin, saawama, inuu la gorgortamay, shayan, shay inuu gorgoriyey, fakhamazahu, waxaa gujiyey, aakharu, mid kale. Waxbuu cid ka iibsanay, dabeedna isagoo qofkii la gorgortamaya ayaa mid kale gujiyey, yacni inaga daa, ha iibsan iyo wixii la mida. Fara'aa, wuxuu arkay Cumaru, Cumar, ana lahu sharika, inuu yahay mid wadaag leh oo ninkaa wax la wadaagaya, yacni labada nin shuraakaynay ahaayeen. Wa ilaa hadday aanu sidaa ahayn, waxay noqonaysaa dee waxa weeye isku dir iyo fasahaadin bay noqonaysaa. Nin nin wax ka iibsanaya waa najashkii wixii la diiday, najashkii la diiday ayuu la macnaya. Laba nin oo heshiinaya intaad soo kala dhex gasho, aad la hadasho kii wax iibsanaya, ha iibsan, waa qaaliya, ha ka iibsan, de waxay keenaysaa dhibaatay keenaysa. Waa albaycu cala bayci akhiih washiraau cala shiraa'i akhiih ayay la macno tahay. Wixii dee keenaya cadaawadda iyo nacaybkana sharcigu waa diiday. Marka Cumar wuxuu doonaya inuu ku qabsado oo uu kala xisaabtamo ninkan gujinaya kuleh shayga noocana ha iibsan ninka kale kuleh. Dabeedna Cumar wuxuu ogaaday labada nin shuraakaynay yihiin. Mar hadday shuraaka yihiinna xaq buu u leeyahy, waa xoolihiisii, inuu yidhaahdo waa inoogu qaaliya, ha inoo iibin, shirkadda ha inoogu iibin, xaq buu u leeyahy. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Asbaq bnu lfaraj Alqurashi Almisri qala ahbaranii Cabdullahi bnu Wahb Alqurashi Almisri qala ahbaranii Saciid wa ibnu Abi Ayub Alkhuzaaci can Zuhra bni Macbad Alqurashi Altaymi can jaddihi, wuxuu ka warinayaa awowgii Cabdilaahi bni Hishaam oo saxaabiya, waa Zuhra ibni Macbad ibni Cabdillaah ibni Hishaam. Cabdulahi ibnu Hishaamna waa saxaabi. Wa kaana, waa aha Cabdulaahi ibnu Shihaab, Cabdulaahi ibnu Hishaam, Qad adraka mid soo haleelay anabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu bihi isaga waa Cabdulaahi bnu Hishaam, ummuhu hooyadii Zaynab bintu Xumayd ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayay u kaxaysay, Zaynab bintu Xumayd Alansaariya. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, baayichu la baayactan. Faqaala waxa uu ihi: huwa isagu sagiirun, waa nin yar weeye, yacni baycadii lala baayactamaya ma gaadhin. Famasaxa nabigu waa masaxay raasahu madaxiis, wa dacaa lahu waa u duceey inuu da Alle subxaanahu wa tacaala barakeeyo ayaa loogu duceeyey. Wa can Zuhrata bni Macbad annahu kaana wuxuu ahaa yakhruju bihi miduu la baxo jadduhu awowgiisa Cabdulaahi bnu Hishaam ila suuqi, suuqa xaggiis, fayashtari waa soo iibsanaya acaama raashinka. Fayalqaahu waxaa la kulmayey Cabdulaahi bnu Hishaam ibnu Cumar wa bnu Zubayr, labadaa Cabdilaahi baa la kulmayey radia allaahu canhum. Fayaquulaani lahu waxay ku odhanayeen: ashriknaa, nala wadaaji waxaanaad soo iibsatay. Faina nabiya sal allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nabigu qad daca waa kuugu duceeya laka adiga bilbarakati, Ilaahay inuu khayrka kuu badiyo oo waxaad haysa uu kuu barakeeyo ayuu nabigu kugu duceeye, waana mustajaabu dacwa. Fayashrakuhum waa wadaajinay oo bimacnaa shuraakaduu ka soo qaybgelinay, ama fayushrikuhum uu wadaajinaya xoolihiis oo way la wadaagayeen. Farubamaa asaaba waxaa laga yaabaa inuu helo ama uu faa'iido alraaxilata hashi iyo deerarkeedii wixii ay siday dhammaanteed, kamaa hiya sida ay tahay inuu waxa weeye faa'iide ku soo helo. Fayabcau biha wuxuu u soo diraya ila almanzil, guriga xaggiisa ayuu u soo diray. Maxalu shaahidku waxa uu yahay fayashtari acaam fayalqaahu bnu Cumar wabnu Zubayr fayaquulaani lahu ashrikna. Wuxuu soo iibsanaya raashin buu soo iibsanay si uu usii iibiyo wax uga faa'iido. Dabeedna Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bnu Zubayr baa ku odhanaya aanu kula wadaagno, waayo waa nin la hubo inuu wax faa'iidayo. Waataynu soo maraynay Curwat Albaariqi kitaab wakaala, intuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: diinaarkan intaad qaado neef igu soo iibi, ayaa sayladda inta uu tegay ayuu halkii diinaar laba neef ku soo iibiyey. Dabeedna labadii neef mid ka miduu isla diinaarkii ku iibiyey. Neef iyo diinaar isagoo waduu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa lahu bilbarakati fii baycih, nabigu wuxuu ugu duceeyey iibkiisa in loo barakeeyo. Saxaabadu waxay yidhahdeen: fakana low ishtara turaab la rabixa fiih. Ninkaasi ciidda hadduu soo guro uu iibiyo faa'iidu ka heli lahaa, wax kalena iska daa. Cabdulaahi ibnu Hishaamna la mid buu ahaa oo nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu sharikati fi raqiiq, wuxuu baabu yahay addoommadii in la wadaagayo, la wada yeelanayo. Waataynu in badan soo tilmaannay addoonku marka xagga addoonnimada laga eegayo inuu la mid yahay xoolihii kale ee la dhaqanayay, inuu la mid yahay oo la iibinayo, la soo iibsanayo, la isu hibaynayo, la isa siinayo, la sadaqadaysanayo, wixii la mida. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qala xadaana Juwayriyat bnu Asma can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: man actaqa kii xoreeya shirkan lahu, wadaag isaga u sugnaaday, fii mamluukin, addoon uu wax ku wadaagayo oo uu ku leeyahay, qaybtiisa uu la wadaagayo dadka kale, ninka xoreeya, wajaba calayhi waxaa ku waajibaya an yuctiqa inuu xoreeyo kullahu dhammaantii, in kaana lahu, waa haddii ay u sugnaatay ninkaas maalun xoolo, kii nuska xoreeyey, maalkaasoo qadra amanihi, addoonka lacagtiisa gaadhaya. Marka la qiimeeyo addoonkii lacagtiisa qaybtaa hadhay wax gaadhaya haddii uu hayo, yuqaamu waa la qiimaynaya qiimata cadlin, waxa weeye qof lagu kalsoon yahay qiimayntii ayaa waxa weeye laga dhigaya. Wa yuctaa waa la siinaya shurakaauhu Kuwii wax la wadaagayay, xisatahum, nasiibkooda ayaa la siinaya, mid walba haddii ay badan yihiin. Hadduu mid kaliya yahayna nasiibkiisa la siinaya. Wa yukhallaa, waa la bannaynaya, sabiilu lmuctaqi, ka la xoreeyey wadadiis ayaa la sii daynaya. Waa siraayat lcidqi, waataynu in badan soo maray. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan Muxamed bnu lfadl Asaduusi, oo loo yaqaanay Caarim loo yaqaanay. Caarimna haddaan aynu isxasuusinno waa bimacna almufsid, waa ninka wax fasahaadiye wey ayaa naanays u ahayd. Nin wax fasahaadiyana ma ahayn, laakiin waa laqab ama naanays ku dhegtay wey oo ka hari weyday. Laqabaani lazima sayidaani ayay yidhaahdeen, laba naanays oo laazimay laba ninoo madaxa, laba ninoo madaxa, addaal wa Caarim. Caarimna waa fasahaadiye, daalna waa kii lunsanaa wey. Mana lunsanayn ee wuxuu ku lumay waddada Maka. Daal can ilhuda ma aha, laakiin waa daal can ariiqi Maka waayahay. Abu Nucmaan waa Muxamed bn lfadl Caarim. Qaala xadaana Jariir bnu Xaazim Alasdi Albasri can Qataada bni Dicaama can Nadr bni Anas can Bashiir bni Nahiik Asaduusi can Abi Hurayra radia allahu tacala canh can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: man actaqa, kii xoreeya, shiqsan, nasiib, lahu, isaga u sugnaatay, fii cabdin, addoon ugu sugnaatay, uctiqa, waa la xoraynaya, kulluhu, addoonka dhammaantii, in kaana lahu maal, kaa qaybtiisa xoreeya haddii ay xoola u sugnaadeen. Wa ilaa, haddii kale aanu xoola haysan, yustasca, waa la shaqogelinaya. Waa majzuum, waxa weeye bilaami lamri maxduuf, ay liyustasca, ha la shaqogeliyo. Ama sida bacdu nusa ku sugan, wailaa, haddii kale oo aanu xoola haysan, yustascaa, waxaa laga dalbayaa inuu shaqeeyo, hayra mashquuqin calayh, iyadoo aan shaqadii lagu dhibayn. Labada xadiisba waxay tilmaamayaan man actaqa shiqsan aw shirkan lahu fii cabdin, addoon in la wadaagayo, la wada yeelanayo ayuu waxa weeye daliil u yahay. Waxaa lagu wadaagayaa sharikatu amlaak. Waa laga yaabaa addoon idinkoo labaa in laydin wada siiyo oo laydin hibeeyo ama aad waalidka ka dhaxashaan. Waxaa kaloo suuragala lacagta intaad isku dartaan addoon inaad soo iibsataan. Darab allahu maala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuun, rag baa wada leh oo waxa weeye isku qabsanaya. Addoommadii in la wadaagaa mar hadduu xoolaha la mid yahay, yubaacu wa yushtara, way bannaan tahay in la wadaago. Baabu lishtiraaki fi lhadyi wlbudni, wuxuu baabu yahay in la wadaagayo hadyigii loo hadiyadaynaya xarabka iyo walbudni, geeli isaguna hadyiga ahaa. Waa takhsiisun bacda tacmiim, hadyigu waa caam, ari iyo geel iyo lo intuba waa soo gelaysaa. Budnina waa nooc ka midoo geelii ah oo khaasa, laakiin mar walba waxaa looga jeedaa hadyigii baa looga jeedaa geel ahaa albudn. Waida ashraka arajulu, wuxuu kaloo baabu yahay ninku haddii uu wadaajiyo rajula, nin kale, fii hadyihi, hadyigiis, bacdamaa ahdaa, intuu hadiyadeeyey dabadeed. Waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaau wasalaam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Maxamed bnu lfadl qala xadaana Xamaad bnu Zayd qala ahbarana Cabdulmalik bnu Jurayj can Caطaa can Jaabir wa can Taawuus, waa sanad labaad wey, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen: qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yimi iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu. Xadiidkan dhowr sheer buu kitaab ulxaji lagu soo maray. Wa asxaabuhu, asxaabtiisu, subxa raabicatin, subxii afraad bay yimaadeen, oo min Dilxija, bisha Dilxija ka mida ama Dilxaja, labaduba kuu bannaantahay. Maka ayay yimaadeen, muhiliina, iyagoo xidhay oo ku talbiyadaysanaya, bilxaji, xaj, laa yakhlituhum, iyadoo aanu dhex gelay xajkoodaas, shayun, shay oo bimacnaa cumra ah. Waa xaj sooca wey, cumra aanay ku sugnayn. Falama qadimnaa, markii aanu nimi, amaranaa, waana amray nabigu calayhi salaau wasalaam, Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay xajkii cumratan, cumro ayaanu ka yeelnoo u fasakhnay oo aanu u bedelnay. Wuxuu kaloona amray wa an naxila, inaanu u xalaalowno, ilaa nisaa'ina, dumarkayaga, markaanu cumrada ka xalaalowno, camalkeedana aanu dhammayno. Fafashat, waa faaftay, fii daka alqaala, arrinkaa isagaa hadalkiibaa ku batay oo dadku way isla dhex mareen. Qaala Cataa waxa uu yidhi, faqaala Jaabir waxa uu yidhi, fayaruuxu, waa tegaya. Wuxuu la yaaban yahay ninkii Maka u yimi ee meel fog ka yimi ee uga yimi xaj uga yimi, Maka gudaheeda isagoo xaajiya inuu waxa weeye galmo sameeyo, xaaskiisa u tago, ayay waxa weeye la yaaban yihiin, waayo may aqoon tamatuc, may aqoon. Wuxuu ihi fayaruuxu, waa tegaya, axadunaa midkaayo, ilaa Mina, meesha Mina la yidhaahda ayuu aadaya, walxaal dakarahu, isagoo dakarkiisu ama xubintiisu, yaqduru, uu dhibcayo, maniyan, mani uu la dhibcayo. Faqaala Jaabir waxa uu ihi bikafihi, qacantiis, yacni wuxuu tilmaamayaa inuu dhibcayo oo manidiisu ay ka da'ayso. Wuxuuna uga jeedaa isagoo xadiiu cahdin bijimaac ah ma aha de sidaa cidina ku bixi mayso, Maka Mina uga aadi maayo, laakiin wuxuu uga jeedaa intii aanu xidhan, waayo markuu cumrada la yimaado ee uu dhammeeyo ee uu ka xalaaloobo, markuu xajka u baxayo subaxa sideedaad Mina loo baxayo yowmu tarwiya, markaasuu xidhanayaa xajka. Marka waxaa u bannaan inta aanu odhan labayk allaahumma bixajin, subaxa la baxayo inuu waxa weeye mar hadduu xalaal yahay, waayo dee xidhashadu waxay ka bilaamaysaa markuu niyoodo ayay ka bilaamaysaa. Marka intaanu niyoon aanu xidhan, daqiiqada ka hor hadduu galmo sameeyo, waxa weeye xaalku sidanoo kaleu ka dhigan yahay, laakiin de waa ka maydhanaya, waana isdaahirinaya, sidaasuu ugu baxaya. Ee ma aha de iyadoo ay si xaqiiqa ama dhaba uga dhibcayso loogama jeeda inuu baxayo, ee waxay uga jeedaan inuu ku soo dhowaaday. Faqaala Jaabir waxa uhi bikafihi, waa tilmaam. Fabalaga dalika nabiya sal allahu alayh wasalam, arrinkaasaa wuxuu gaadhay dadku inay ka hadlayaan nabiga. Faqaama, waa istaagay, khaiiban, xaaluu yahay mid khudbadaynaya. Faqaala wuxuu ihi balaganii, waxay soo gaadhay, ana qowman qoliyo, ana aqwaaman qoliyo, yaquuluuna, inay odhanayaan kada wakada, sidaa iyo sidaa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la ana anigu abaru, anaa ka samafal badan oo ka wanaag badan, wa atqaa lilaahi, allana uga cabsi badan, minhum, yaga xaggooda. Walow anii istaqbaltu, anigu haddii aan qaabili lahaa, min amrii, taladayda, ma stadbartu, waxa iga daba jeediye iga tegay, maa ahdaytu, hadyi maan soo kaxeeyeen. Waayo nebigu inuu xalaaloobo waxaa u diiday inuu hadyigii wado. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, waa tii aynu soo maraynay. Wuxuu uhi nabigu walowlaa ana maci, macayga haddii aanay ahaan lahayn, alhadyu hadyi, la axlaltu. Walowlaa ana maciya alhadya, hadyi haddaanan wadi lahayn, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Waayo hadyigaa diidaya mar haddii aad meel kale ka soo kaxaysay inaad xalaalowdo oo timaha aad xiirato, waxaa diidaya hadyiga la soo kaxeeyey baa diidaya. Faqaama, waa istaagay, Suraaqatu bnu Malik bnu Jucshum Almudlaji. Faqaala waxa uhi ya rasuul Allah, hiya lana, masaladu ma annagay noo sugnaatay, aw lilabad, mise waa weligeedba? Kii xajka soo xidhay cumro inuu u bedelayo, kadibna uu xajka ka dambaysiinayo, sidaana mutamaticu ku noqonayo. Faskhu lxaji ila alcumra, xajka in loo fasakho cumro in loo bedelo. Culimada qaar waa waajibinayaan, qaarna waaba diidayaan. Faqaala waxa uhi laa, maya, bal lilabad, waaba weligeedba in sidaa la yeelo. Qaala waxa uhi wajaa, waa yimi, innaga intan ayna khusaysa baabka. Wajaa, waa yimi, Caliyu bnu Abi Aalib. Faqaala waxa uu ihi axaduhumaa, midkood, yaquulu, wuxuu odhanayaa labayka, waxaan Ilaahayow kugu ajiibay, bima ahalla bihi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wixii uu xidhay ayaan Ilaahayow aniguna xidhanaya oo aan kugu soo ajiibaya. Wa qaala alaakhar, ka kalena waxa uu leeyahy labayka, waxaan kugu ajiibayaa bixajati rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, Xajka nebiga iyo qaabka uu u xajiyey ayaan aniguna xidhanaya. Waataynu soo tilmaannay, waa alixraamu almubham ama almucallaq, ixraam mubhama ama lagu xidhay cid kale. Hebel wuxuu xidhay baan aniguna xidhay, ma ogid. Markaad isu timaadaan weydii, halkaana camalka ka sii wad oo go. Faamara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray an yuqiima, inuu ku nagaado Cali cala ixraamihi, ixraamkiisa. Wa ashrakahu, waa la wadaajiyey, fi lhadyi, hadyiga. Wadaajintuu la wadaajiyeyna waa intii nabigu calayhi salaatu wasalaam hadyiga Madiina uu ka soo kaxeeyey. Hadyiga nabigu wuxuu ahaa 100 buu ahaa, 63 nabigaa Madiine ka soo kaxeeyey oo soo kaxeeyey oo waday. Inta uu nabigu qacantiisa ku gowracayna 63-kaasay ahayd. 100-ka imsaa ka soo hadhay? 63, 37. 37-kaana Cali baa Yaman ka keenay isagoo xaajiya. Dabeedna waa laysku daray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ajarkii bay wada wadaageen. Shuraakadani manayna soo wada iibsan, si kale laguma shuraakoobin. Wuxuu waa hadiyo cibaado, ajarkii baa la wadaagaya oo la wada yeelanaya, way bannaan tahay. Baabuna wuxuu baab u yahay man cadala, ninka la sima, casharan 10 oo min alghanam, adhiga ka mida, bijazuurin, tulud, fi lqasmi, qaybinta marka laga hadlayo. Waa xadiidka aynu soo maraynay. Qala xadaanii Muxamed waa ibnu Salaam Albikandi qala ahbarana Wakiic wa ibn Ljarax can Sufyaan can abihi can Cabaayata bni Rifaaca can jadihi Raafic bni Khadiij radia allahu canhu qaala, waxa uri: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal allahu alayh wasalam bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo oo min Tihaamata, Tihaama ka mida dhulka la yidhaahdo. Fa asabna, waxaanu haleelnay, hanaman, ee ari ayaanu soo haniimaysanay, aw ibilan ama geel. Facajila, waa degdegeen, alqawmu, saxaabadii. Fa aqluu, way ku karkariyeen, biha, haniimadii, adhigi iyo geelii, alquduura, dharyaha, oo iyadoo aan la qaybin oo xoolihii haniimadu ay isku jiraan, sharikatu amlaak ay tahay, ayay qayb ka mida dooneen inay iska cunaan. Fa jaءa, waa yimi rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, faamara biha, waa amray dusuudii, fa ukfiat, waa la dabagediyey. Uma cadala, nabigu waa la simay, casharatan, 10 oo min alghanami, adhigii ka mida, bijazuurin, tulud geela ayuu la simay. Oo ninkiima 10 adhigaad qaadanaysaa mise tulud geela? Adaa kala dooranaya. Uma ina baciiran, awr baa intaa dabadeed nadda baxsaday oo diday. Walaysa kuma sugnayn fi lqowmi, qowmka dhexdooda, ilaa khaylun, farda mooyaane, yasiiratun yar. Faxabasahu, waa ku joojiyey raggii mid ka mida, bisahmin, leeb ayuu waxa weeye ku xabiso, ku joojiyey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ihi: ina lihadihi lbahaa'im, xoolahan waxaa u sugnaaday, awaabida, kuwa baxsanaya, ka awaabidi lwaxshi, sida duurjoogtuba ay u dido oo ay u baxsato. Famaa halabakum minha, ka idinka adkaada ee baxsada, fasnacuu bihi, ku sameeya, haakada, sidaasoo kale, oo leebka iyo wixii aa haysan ku tuura. Qaala waxa uu ihi, qaala jadii, awowgay waxa uu ihi: yaa rasuul Allah, wa Raafic bnu Khadiij, inaa anagu narju, waxaanu filaynaa, aw ama nakhaafu, aanu ka baqaynaa, an nalqa alcaduwa, cadowga inaanu la kulanno, hadan, barita inaanu la kulanno oo dagaal uu dhaco. Walaysa macana, macayaga ma ahanin, muda, mindiyo waxa weeye ma sidanno. Afanadbaxu, ma ku gowracnaa, bilqasabi, qasabka geedka la yidhaahdo? Faqaala nabigu waxa uhi: icjal, dadaji. Wuxuu haddaanu mindi af la ahayn oo loox iyo qasab iyo wixii la mida uu yahay, dadaji oo si degdega uu gowrac. Waayo qacantii haddii aad la habsaanto oo aadan dadajin, waxaa laga yaabaa neefkii ceejin inuu waxaweeye u dhinto, jug inuu u dhinto ayaa laga yaabaa. Waayo wixii af badan ma leh. Waxaad israacinaysaa xooggaaga oo aad dhuunta kaga hayso iyo nabarkii aad sidatay baad waxaweeye israacinaysaa. Marka hadday qacantaadu cuslaato, waxaa laga yaabaa naqasku inuu ku dhago oo sidaa uu ku dhinto. Nabigu wuxuu ihi: icjal, dadaji, aw ama arin, waa la macne, waxa weeye dadaji, arin, Sidaasaa mashhuura arin in sidaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo loo dabdiyey aw arni, aw arni, nuunta la hoos dhigayo, waxaana loo jiidayaa min baab ilishbaac, waa la macnay, yacni dadeji. Maa anhara wixii quba ee daadiya addama dhiig, wadukira lagu xusay ismullaahi calayhi, magaca alle korkiisa, fakuluu cuna, laysa sinna aan ka ahayn iligii iyo wadufra cididii. Wasauxadiukum waan idiin sheegaya can dalika arrinkaas waxaa loo diiday. Ama sinu iligii miyaa, fa cadmun laf weeye, wa ama dufruna famuda alxabasha. Waa xadiidkaynu soo marnay. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi waslm.